Dagaalka ayaa ku sii xoogaysanaya gobolka Tigreyga ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan qof ayaa ku barakacay dagaalka oo u dhexeeya ciidamada xukuumadda Abiy Axmed iyo xoogaga Tigreyga ee sheeganaya awoodda gobolka. Suudaan ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay qaxooti ka badan 6000 oo qof oo ka soo tallaabay dhanka xadka Itoobiya, kuwaasoo guryahooda uu dagaalku ka saaray. Waxaa la filayaa in dad ku dhow nus milyan qof ay maalmaha soo socda u cararaan dhanka dalka Suudaan, sida la saadaalinayo, iyadoo kooxaha gargaarkuna ay dalbanayaan kaalmo si aanay u dhalan xaalado bini'aadanimo oo halis ahi. Xukuumadda Abiy waxay sheeganaysaa inay dishay ku dhowaad 600 oo ka mida dagaalamayaasha Tigreyga, iyadoo ballan qaaday inay xorayn doonto gobolka, waa sida ay hadalka u dhigeene. Weli ma jirto cid caddaynaysa warka dowladda, balse wuxuu imanayaa xilli gobolka laga soo sheegayo in boqolaal qof dhinac walba laga dilay. Madaxa TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weeraro ku qaaday gobolka Tigreyga, balse eedeymaha waxa beeniyey dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Afhayeenka dowladda Itoobiya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dowladdu ay rabto inay ka guungaadho howlgallada ay ka bilowday gobolka Tigreyga. Wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada wadaxaajood dhaca ka hor inta aanay iyagu guulaysan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaa la saadaalinayaa in dhimashada oo iminka aan xog badan laga haynin ay sii korodho maalmaha soo socda, iyadoo dhinacyada dagaalamaya uu mid waliba ku taagan yahay mowqifka uu haysto. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.